Roberto Leven Goal adiga raacinayo Roberto R9, noobaha haatan adduunka keliya waxaa la ogyahay inuu yahay Robert Lewandowski, gooldhaliyaha naadiga kubadda cagta Barcelona. Waynu ognahay sanadkan in ay ka jiifto naadiga kubadda cagta Barcelona, balse kama jiifto Roberto Leven Goal. Shan kulan oo xiriir ah ayuu gool la-aan bixinin. Shan kulan oo xiriira ayuu kulan kasta wuxuu dhalinayaa ugu yaraan laba gool gool. Haatan waxa uu bareeyey ama uu dhaafay weeraryahankii hore naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Arsenal, kabtankii hore naadiga Arsenal, Kabtan Thierry Henry. Henry ayaa u dhashay naadiga kubadda cagta Barcelona goolal gaarayso 49 gool, halka haatan uu leeyahay Roberto Leven Goal 50 gool. Marka aad tahay nooba sax ah, waxa aad qasab ah inaad ismuujiso. Waynu ognahay sanadkan Barcelona ka jiiftaa. Sanadkan liiga way qaaday, ciyaartooy lama siinin. Xavi Fernandez madax buruska macalin weyn ma ahan, hal sana u kuftay naadiga Barcelona waa qaaday, balse sanadkan isagoo xitaa ka jiifto ayuu wuxuu bareeyey halyeegii hore naadiga Arsenal iyo Barcelona, kabtankii hore naadiga Arsenal ee Captain Henry. Roberto ayaa haatan waxa uu ku siqtay gooldhaliyaasha naadiga kubadda cagta Barcelona. Waynu ognahay Henry muusan ahayn nooba sax ah, balse waxa uu ahaa weeraryahan naadiga kubadda cagta Barcelona. Waan ognahay caadiyan Thierry Henry ma lahan wax social media ah. Haddaad raadiso Thierry Henry, aad ku qorto Instagram ama aad ku qorto Twitter, ma soo baxayo. Hore ayuu uga baaraandegay, waxa uuna sheegay inta dunida ay ka jirto cunsurnimo in uusan isticmaali doonin waxa la yidhaahdo aalad social media. Balse Henry ayaa usoo dhiibay hadiyad markuu 50 gool uu dhaliyey weeraryahanka naadiga kubadda cagta Barcelona ee Roberto Leven Goal. Waxa usoo dhiibay kubad ay ku qoran tahay 50 gool. Ciyaaryahan ayaa yaqaano ciyaaryahanka qiimaha uu leeyahay, legend ayaa garanayo qiimaha uu leeyahay xitig haatan ciyaaro kubadda cagta. Thierry Henry ayaana ugu soo hambaliyeeyey in uu dhaafay weeraryahanka naadiga kubadda cagta Barcelona Roberto Leven Goal, uuna haatan taagan yahay 50 gool inta uu u ciyaarayo naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxa uuna yidhi: "Waa kugu hambaliyeenayaa, waxaa tahay goolali aan la xaqiri karin, waxaa tahay noobaha adduunka ee haatan kubadda cagta ciyaaro, waxaa tahay xidiga naadiga kubadda cagta Barcelona maanta ay ku taagan tahay markii la sheego naadiga kubadda cagta Barcelona." Thierry Henry ayaa usoo gudbiyey fariintan si caadiyan hadiid ahaan ah, maadaama uusan isticmaalin wax social media. Henry kuma arkaysid inuu isticmaalo Twitter, Henry ma arkaysid inuu isticmaalo Instagram. Henry ayaa gebi ahaanba isticmaalin waxa la yidhaahdo social media, balse waa falaqeeye sporti, waa legend hore, waa falaqeeye cayaaraha hata falaqeeyo, waana xitaa macalin heesto shahaadada. Waxa uuna soo leeliyey kamid tahay naadiga kubadda cagta AS Monaco, balse haatan waa falaqeeye sporti. Ayaan u hadiyeeyey una hambaliyeeyey weeraryahanka haatan naadiga Barcelona ee Roberto Leven Goal.